Qof muslimoo shimbir ka itaalyar ma jira. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa shimbir sababtay in ummad dhamme ay islaamto maca boqorradoodii. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu kaga warramayaa shimbir hudhud la yidhaahdo. Culammada Soomaaliyeed waxay odhan jireen waa guuguule. Shimbirka hudhudka la yidhahdo ama guuguulaha, Nebi Sulaymaan ciidan badan buu watay, afaf badanna wuu yaqaanay. Maalin maalmaha ka mid uu ciidankiisii xaadiriyey buu wuxuu waayey guuguule ka mid ahaa ciidankiisii. Dabeetana wuxuu yidhi guuguulahaasi ama cudurdaar buu la iman, haddii kale in la cadaaba iyo in la gowraco midun bay noqon, waa la cidaabayaa. Guuguulihii wuu soo noqdaa, wuxuu yidhi axadtu bima lam tuxit bihi waji'tuka min saba'in binaba'in yaqiin. Nebi Sulaymaan oo axadtu bima lam tuxit bihi, war aanad koobin baan soo koobay buu leeyahay, aqoon baan hayaa. War waxaan ka imi buu yidhi Saba meesha la yidhaahdo waa Yeman, waxaanan ka keenay buu leeyahay naba yaqiina, war dhab ah baan kala imi Saba. Waa maxay warku wada? Innii wajadtu imra'atan tamlikuhum, waxaan soo helay buu leeyahay duul gabadhi xukunto, wa uutiyat min kulli shayin walahaa carshun cadiim. Gabadhaasi wax kastoo boqortooya u baahnayd waa la siiyey, kursi weyn oo sariir boqortooyana waa haysatay. Oo hadduu soo arkay dowlad meel ka dhisan maxaa ku jaban? Waa kan waxa ku jaban. Wajadtuhaa wa qawmahaa yasjuduuna lishams, waxaan soo helay buu leeyahay iyada iyo tolkeed oo cadceedda caabuda ilaahay sokadii, oo shaytaan uu jidkii alle ka weeciyey oo lunsan baa soo helay buu leeyahay. Imaana wainahu bismi illaahi araxmaan araxiim anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Waraaqa intaas ku qorantay buu yidhi qaad. Waraaqdii baa loo geeyey. Qisada maxaan uga jeedaa? Annatiija waa maxay? Qaalat rabbi innii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Natiijadu waa maxay? Hudhud ayaa wuxuu sababay in ay boqortooyadani islaamto, ay tidhaahdo innii dalamtu nafsii, ilaahayow naftayda waa dulmiyey, wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Hudhudku shaqadu qabtay waa maxay? Wuxuu gartay isaga iyo qoladan inaanay safgaranaynin xataa hadduu tawxiidka u sheegi lahaa. Dan maxaa xal ah? Waxaa xal ah wuxuu dunida ku og yahay cid ay safgaranayaan oo yay safgaranayaa. Qur-aanku waa ka tilmaamaya inuu Nebi Sulaymaan lahaa yaa ayuha annaasu cullimnaa mantiqa tayr. Nebi Sulaymaan khudbadiisii waxaa ka mid ahayd dadow waxa nala baray afshimbireedka. Nebi Sulaymaan afshimbireedku yaqaanay. Hudhudku markaasi wuxuu gartay inuu isagu risaalo xambaari karo oo ah warkan intuu qaado cid shaqadan qaban karta inuu gaadhsiiyo, isagana afgaranaysa, qoladanna afgaranaysa, tawxiidkana sharxi karaysa. Qof muslimaan shaqadaa qaban karin maa jira? Xataa haddaanad afgaranaynin dadka daacaad noqon kartaa, dadka diinta waad gaadhsiin kartaa, maadaama shimbiriba uu ku guulaystay inuu bulsho dhan islaamiyo. Waxaan leenahay ikhwatii fi lcaqiida, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan meesha culumaa joogto oo wadaaddaa jooga oo hebel iyo hebel baa jooga oo dad diinta sheegaya jooga. War waxaa mas-uuliyaddu kuma dhacdo, waayo qur-aanku wuxuu ka warramayaa magaalo saddex rasuul diiday, saddex rasuul magaalo diiday, oo haddana nimaan saddexda rasuul ba ahayni uu diin sheegayo. Wadrib lahum mathalan asxaaba alqarya id jaa'aha almursaluun. Dadka waxaad u sheegtaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala, tusaale uga dhigtaa magaaladii saddexda rusul ay u yimaadeen. Id arsalnaa ilayhim ithnayn fakadabuuhuma facazazna bithaalithi faqaaluu inna ilaykum mursaluun qaaluu maa antum ilaa basharun mithla. Ilaahay wuxuu ka warramayaa subxaana wa tacaala magaalaa rasuul loo diray, markaasay beenisay, markaasaa mid kale loo diray, markaasay beenisay, markaasaa mid saddexaad loo diray. Haddaad soo gasho magaalo saddex rasuul diiday, maxaad samayn lahayd? Rusushani ama nebi kale ha soo diro, mundiriin ha ahaadaan saa mufasiriinta qaar qabaan, ama rusul dhaba ha ahaadaanoo xagga rabbi ka timi. Magaalo saddex caalim oo kaa waaweyn ay joogaan oo saddexdaba la diiday, ama saddex rasuul oo ilaahay soo diray joogto oo waxba laga dhegaysan waaye, haddaad joogto adigu maxaad yeeli lahayd? Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo dee shaqadii rusushaba laga diiday, adiga maxaa kuu yaalla? Laakiin ilaahay wuxuu ina barayaa Dhaqanka qofka muslimkii siduu yahay. Wajaa min aqsa almadiinati rajulun yascaa qaala yaa qawmi ittabicuu almursaliin ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Ibnu Hubayra, wasiirkii la odhan jiray caalimkaaba, wuxuu leeyahay qisadan yaabkeeda waxaa ka mida buu yidhi, ninkan markii Alla sifaynayey laguma sifaynin nin cilmi leh ama waxba laguma sheegin, waxa lagu sheego qura maxay? Wajaa rajul, inuu yimi. Xagee ka yimi? Wajaa min aqsa almadiinati rajul. Kow waxa la tilmaamay muu ahay nin xaadiroo meelahan culammada ama rususha lagu diiday joogee, magaalada dacalkeedu joogay. Aqsa almadiina buu ka yimi. Wuxuu kaloo Qur-aanku tilmaamaya yasca. Warku markii uu soo gaadhay in rusushii la diiday ayuu magaalada dacalkeeda ka yimi, weliba isagoo ordaya laleeya, rooraya oo raba shaqada inuu dhaqso u qabto. Markuu yimina muxuu sameeyey? Yaa qawm ittabicu lmursaliin buu leeyay. Janbi rusul buu ka hadlaya, wuxuu leeyahy yaa qawm ittabicu lmursaliin, waar tolkayow rasuullada raaca. Waayo, laba sababoodba ku raaca buu leeyahy. Ittabicuu man laa yasalukum ajran, raaca midaan ajar idin weydiisanayn. Ajarku waa maxay? Waa mid aan magac, maamuus, lacag, siyaasad waxba kaa doonaynin. Qofka bini aadamkan hadduu dareemo inaad dantiisa ku kacsanayso, inta badan wax ma aqbala, waayo waxaanaad sheegayso gadaasheeda wuxuu ka akhrinayaa wax kaloo ku qoran oo ah inaad danahaaga adigu dee wadato, in adigu business kuugu jiro ayuu dareemaya. Laakiin Qur-aanku markuu rususha ka warramayo fii suurati Shucaraa, nebi kasta sloganiskay ambiyadu sideen, ucbudullaha maa lakum min ilaahin hayru baa ka mid ah, Ilaahay keligii in la caabudo. Maxaa kaloo nebi kasta lalahaa? Ku dhe dadka, qul laa asalukum, wax ajara idinma weydiisanaya ku dhe baa lalahaa. Rusushaa waxaa la leeyahay hadda waa rasuulkii Ilaahay soo diray, dadka waxaad u caddaysaan maa asalukum calayhi min ajr, xoola idinkama doonayo ku dhaha. Idan wuxuu leeyahay ninka kani, war marka koowaad waxaad raacdaan cid aan dan idinka lahayn inay diinta Ilaahay idin gaadhsiiso mooyaane. Marka labaadna maxay ah? Wahum muhtaduun, iyagu hanuunsan. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa laba rasuul. Haddaynu kuwii hore xataa culammada tafsiirka a qaadanno, Qur-aanku wuxuu ka warramayaa laba rasuul oo tolkood la jooga oo Ilaahay gacantooda ku soo badbaadiyey oo haddana la beeniyey oo niman kale ka dhinac hadlayaan oo leeyahy war rususha hala raaco. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhima, Nebi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun. Reer Banu Israa'iil baa loo soo diray. Reer Banu Israa'iil dulli iyo addoonsi bay ka soo saareen. Ilaahay subxaana wa tacaala bad buu u kala jeexay, Fircawn iyo kooxdii baa la halaagay. Laakiin waa halkuu ka bilaabmay jihaadku. Awal umma jihaad la faraa qoomkan bay ahaayeen. Waxaa lagu yidhi, soo ma arkaysaan in Ilaahay intaa soo halaagay? Haa, idinka haddaba waxa idin saaran inaad jihaadsantaan oo Baytulmaqdis gashaan oo jabaabirada ku jira ka saartaan. Udkhuluu alarda almuqadasati alatii kataba Allahu lakum, dhulka Alla idiin qoray baa la yidhi gala. Waxay yidhahdeen annagu geli mayna, haddii ay ka baxaan baanu gelaynaa. Markii lagu adkeeyena waxay yidhaahdeen adiga iyo Rabbigaa dagaalama, adiga iyo Rabbigaa Nebi Muuse u dagaalama, inna haahunaa qaaciluun, annagu halkaanu sii fadhiyaynaaye. Fircoon baa Ilaahay adaa u bariyo gacantaadaa lagu burburiyey, qoladanna adiga iyo Rabbigaa isku daya buu yidhi, annagu waa sii joogaynaaye. Laba rasuul baa la diiday markaasoo wacdi dhan waday. Markii la diiday Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sifaynayaa laba nin oo kale oo aan rasuul ahayn, oo waa maxay? Qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhima. Qaala rajulaan, wax sifo oo kale lama socoto, mujarad rajulaan baa lagu sifeeyey, laakiin maxaa la raaciyey? Min aladiina yakhaafuun ancama Allahu calayhima, laba nin oo kuwa Alle ka cabsanaya ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku nicmaystay geesnimo iyo raganimo iyo kaladayg ayaa waxay ku yidhaahdeen udkhuluu calayhim albaab faidaa dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun wacala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Waar albaabka uga gala, isku tuura, madax madax u gala. Haddaa saa samaysaan, ilaa dhulka Ilaahay baa idiin qoray oo Qur-aanka laydinku sheegaye. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa alard alatii kataba Allah.
Waan salaadii hore la gelay.
Kadibna waan kugu daraynaa waliba.
Waa joojinaya.
Arday ay maxaa wax ka dhiman yahay dadku chapter.
Waxaa lagu yidhi gala qisadoo dhan waxaan uga jeedaa waa laba nin oo laba rasuul oo la beeniye ka dhinac hadlaya. Waxaan ku soo koobayaa dariska dhammaantii. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam goormaa rasuul laga dhigay? Markiise rasuul laga dhigay imisuu xambaarsana? Iqra bismi rabbika aladii khalaq waa maxay? Waa nebinimadii. Rasuulnimadana culammadu waxay dhahdaan yaa ayuha almudathiru qum faandir, kac oo dig baa la yidhi kan isduuduubayo. Qum faandir markii la yidhi cilmi intee leeg baa ku soo degay. Yani waxaynu odhan karnaa waxoogaagu ru'yada ku arkay iyo labada aayadood ee Qur'aana baa la tilmaamay. Waxaan ku soo koobaya markaa wuxuu yahay qof muslima oo aan diintan sheegi karin oo dad gaadhsiin karin ma jiro, laakiin waxaa lagaa rabaa waxaad garanaysa inaad gaadhsiiso. Nebigu wuxuu yidhi balliquu cannii walow aaya, balliquu maa shi'tum lama odhan, balliquu cannii buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aniga wixii aan keenay dadka iga gaadhsiiye. Laakiin waxa uu keenay dadka la gaadhsiinaya waa maxay? Ma kutub akhriba? Hal aayadna ha noqotee, faatixadu hadda waa 7 aayadood, mid ka mid a faatixadana ha noqotee, dadka gaadhsii baa la yidhi. Idan waxaan ku soo koobaya deriska kani dantan kale oo dhami waa hal mas'alo ah. War ma dareennaa mas'uuliyadda inay diintan mas'uuliyadda inaga saarantay, oo inaga saarantay inaynu hiil iyo hooba siinno, oo inaga saarantay inaynu faafinno, oo nafteenna iyo gurigeenna iyo qaraabadeenna iyo dadka inoo dhow iyo basharka intiisa kaleba inaynu gaarsiino. Waxay diintu hadda ku soo gaadhay saxaabadii nebiga iyo taabiciintii baa iska xil saartay oo faafisay. Iminkana waxaa muslim oo dhan loo gumaystay ay u socon weyday, innagaa isku koobnay oo waxba weynu sheegi weyne. Waxaynu awoodi kari weynay inaynu basharka aynu la noole, siiba kuwiina kan gaalada dhex degani. Hadda cudurdaar bay aakhira idiin noqonaysaa gaalka lagu dhex joogi karo haddii aad diinta sheegtaa. Dacwadu waxay ka mid tahay waxyaabaha banneeya in gaalka la dhex joogi karo. Haddii kale aakhiro joogistiinna xataa ina cudurdaar weydaan baan ka baqaya. Waa mas'uuliyaddiinnii, waa cudurdaarkiinnii, waa dantiinnii, waa qaab loo cibaadaysto qaabka ugu fiican. Waayo qofka diinta soo gala wuxuu camal sameeyo dhan in leeg baa Ilaahay adigana kuu qoraya. Haddaad midhuun islaamka ku darsato, midhkaasi wuxuu cibaadaysto oo dhan marka isaga loo qoro, adna in leeg baa miisaanka lagugu qoraya. War hadda adigu toban toban salaadood ma tukan kartid, laakiin haddaad 10 ku darsato maalin kasta toban toban baad tukanaysaa. Haddaad rabto markaa inaad jakaagu bato oo aad aakhire badbaaddo oo aad Nebi Maxamed safiir rasmiga ka noqoto, Ilaahay diintiisa la faafiyo. Sala Allahu cala nabiyi Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.